Doqon waa tahay, yacni inuu doqon iyo Cabdiraxmaan waxaad ku garanaysaa. De waa ninka quraatay sanad iyo 9 bilood aan cidnaba haynin. Reerkiisina annagiina ma hayo, Garxajisa Habar Jecla ma hayo, Habar Awal ma hayo, Gadabursi ma hayo, Ciise ma hayo. Yacni baahi iyo urursi iyo talaxuma iyo yeeya caayay ayuu hayaa. And I wish inaan anaa taariikh wanaag jecelo, anaa qabiilista, qabiilista weyn oo fog baana, anaa taariikh wanaagsan jecel. Sidaan taariikhdii hore ugu faanayey, raggii hore ugu faanayey la Cabdiraxmaan Tuur, ayaan Cabdiraxmaankan ugu faani lahaa haddii wax wanaajin lahaa iyo haddii wax hagaajin lahaa. Anaa jecel inuu taariikh qurux badan ka tago si ilmahayguna u faano. Laakiin Ilaahaygaan ku dhaartay inaanu doqonnimo waxaan ahayn Cabdiraxmaan inu iiga tegaynin aniga ilmahayga toona. Ninka idinla hadlayaana waa ninkii ku bidaaraystay, garhkuna ku caddaaday inaan soo saaro. Waa doqon. Doqonna wuxuu ka tagaa waa godob, qabiilo, reero, taariikh xumo. Sanad baa lagu qaylinaya busaarad, gaajo, abaaro, darxumo, nacdal Israa'iil, Habar wala cadhaysan, Ciise, Gadabursi, dhimasho 45, 145 halkaasoo dhimashaa, laga laba aga bara, 35 Boorama, afar Burcaa, Ceerigaabo 15 ku dhimatay. Intaa wey intuu sanadku fadhiyey. Isugee totalka, isugee ku dhawaad 200 oo qof way gaadhaysaa. 200 oo qof oo aan colaad iyo dagaal toona ahayn ayay gacantiisa ku maqan. Waa doqontii maalintii intay dab qaaday maalintiina buulkeeda gubtay. Shame. Laakiin I wish inaan ku faani karoon odhan karo tacabkii 13-ka sano aan geliyey waa ninkaa kartida leh, taariikhda leh, wax keenay, regardless wixii aniga iga soo mara. Miyay ka weynaanaysaa wixii aniga iga soo maray wixii aan hore u soo maray? Miyay ka weynaanaysaa waqtigaan geliyey? Miyay ka weynaanaysaa intay fadhido? Laakiin dee doqoni waa doqon. Cabdiraxmaanna waa doqon, doqonna abad bida malaha, walaalayaal. Cabdiraxmaan waa doqon. Doqonna waxaa la yidhi hana gargaarsan, hana u gargaarin. Cabdiraxmaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa doqon. Ilaahay soo ma garanaysaanoo kitaabkii jaamaca maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa doqon, wuuna u dhashay.
Liibano, sir waxbaan War baan maqlay.
Kaftan igama aha. Igama aha. Sugintaan dhameeye, kaftan igama aha. Waa doqon Cabdiraxmaan, wuuna u dhashay, waa dhalasho. Waa kaa maqlaya Cabdiraxmaan, wii daawanaya isagii nabad sugidiisi wixiisa oo dhan iyo khaamtiisii. Ilaahaygaan ku dhaartay uu dhashay odaygu. And I wish inaan fariid ka dhigi kari lahaa, laakiin Ilaahay meehi.
Liibano, xan baan maqlay lagugu xantay, aan kuu sheego, Boorama lagaaga xanto. Niyahow, ninka madaxtooyada haysta ee madaxtooyada jooga ee madaxtooyada, ninkan Khadar la yidhaahdo.
Waay waay waay, shh. Mute.
Ninka madaxtooyada haysta.
Ah, mute. Anuu ciyaalka ma soo hadal qaado, madaxweynayaashaan ka hadla, Muuse iyo Cire iyo weydii. Marka waxaa dee madaxweynayaashu baan ka hadlaa, ee yaryarka kama hadlay, ciyaalka malcaamaddan waa aqaanaa. Waxaasna de waa iska riwaayadu maan filayaa, madaxtooyadii waxaasaa laga soo daayay. Cabdiraxmaan waxaan anigu rajayn lahaa inuu nin fariida oo taariikh iiga taga inuu noqon lahaa. Xiliyana kuwa kugu jira maha, waa kuwii lagula berbertaagay shalay. Dad badan baanu ku berbertaagnay. Yacni waxaanu lahayn guddi mustambeeda oo Garxajisa oo indheergarada oo wada oo talada wax ku siisa oo dal iyo dibad joogta. Waxaanu lahayn haddaanu nay Garxajis dad qiimo leh oo ahlu sharafa oo ahlu karaamaa oo signalka daaha dabadiisa ka siiya. Waxaanu lahayn guddi ganacsataa oo hagta oo talada Cabdiraxmaan keli kumuu ahayn. Laakiin sanad iyo barkaa aa arkaysaan Cabdiraxmaan iyo waxaa isku soo hadhay ciyaalka malcaamadda, kuwa kani wadwado iyo ciyaalkii fataatiirta ku ciyaaraya malcaamadda. Waxa ku soo hadhay odaygiiyo doqonnimadii u dhashay iyo ciyaal yaryar oo ciyaala malcaamada oo iyaguna doqoniima. Odaygii baa odhanaya taa wallahi saasay tahay oo maanta qarankeenu taa weeye. Hadeeg wasiirkiisii madaxtooyadaa soo gelaya, isna waxaa odhanaya jeeqa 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 jeeq.
War Liiban, Buuga Hargeysaada buug ma laga xaday?
Joog.
Project proposal ma
Hoos, hoosta igu sug, hoosta yar sug. Qofka hadduu laba jeer iga galo, hoosta igu sugdana waad igu soo noqonaysaa landheere.
Khadar baa soo gelaya. Waxaa soonaysa dadkani miyaanay soo quraacan inaad makuuna Garxajisaa. Ana nervous baanahay. Markay labadii jiiqjiiq igu yidhaahdeen baan caashiya inanteedii muuftay. Aan cibaadiya inanteedii haddaba yaa ku duldhigay macamalkaagiiba. Midna halkaasunba iisoo fadhiistay, midna halkaa kursiga. Saan iminka habarta Hadraawi baa yidhi, habartani maxay ahayd, miyaana lagu soo fara? Isagii baan sidaa u eegay. Markaasaa daalayaano kii Muuse 70 buu xaday, ciidan baa lala baxsaday, 60 ninoo hubsitaa magaalada galay, hubkii waa in la carareen, dee waynu iska dhuumanaynaa intaa. Saa yidhi. Marka wuxuu justify garaynayaa inuu yidhi dhuumasho guriga ku kaala.
Salaamu calaykum, Liibaanow.
Calaykum asalaam, in yari sug. Wuxuu justify garaynayaa Cabdi, wuxuu justify garaynayaa, uu leeyahay da waynu iska badheeri aan dhuumanaynaa, kii Muusa halkan inagu sugaya. 60 qofna hubbuu qaatay, 23 milyan 4 cisho doorashada horteed buu galay. Kii kale halkan ka hadlaya arrintiisa arrintiisa. Saan idhi inaad inkaarta igu dhacday. Dadka qaar waxay leeyihiin Liibaan inkaar kuma dhaco, inkaar baa igu dhacday walaal. Ma intuu Garxajis intaa leegiyey ayaan walaal Cabdi oo jiiqjiiqle iyo wasiir jiiqjiiqle walaalayaal wasiirka madaxtooyada iyo madaxtooyada ka dhigta. Ma intuu Garxajis qoodh leeyey, uu siyaasi leeyey, uu tacab leeyaan 13 sano waxaa geliyey, inkaar caadiyaa nagu dhacday. Kuwa lagu waashay, wax lagu waashaaba walaalna helay. Ilaahaygaan ku dhaartay, labadaa nin baa midma halkaa soo fadhiistay, midna halkaa. Saan saa u eegoon idhi cibaado, saan sidaa u eegoon Caasha, saan cibaadiya inanteedii maxay ku leeyihin? Waxaan xasuustay Hadraawale, habartani maxay ahayd, miyaana lagu soo faray? Habartani maxay ahayd baanu yidhi, miyaana lagu soo faray? Ninkaygii dhammaabaan maxaad dooratay? Ilaahaygaan ku dhaartay, markaan fadhiga la fadhiyey Cabdiraxmaan, waxaan habartani maxay ahayd, miyaana lagu soo faray? Odaygun baa yidhi jooqinaaqno haweeyanaano yaa un baan idhi se waxyiin walaal, ma lax baad wadatay mise ri? Lax baad wadataan isiri mise ri? Ma lax baad wadataan isiri mise ri? Iskuma qomameeyo kursiga inaan nin Garxajisa saaray, laakiin waxaan isku qomameeyaa dadaan isiri Ilaahay markuu Garxaji sameeyuu kasoo daba tuuro waa dembigoodii. Uu yidhi Cirrana iska qabta, Khadarna iska qabta, uu yidhi niqniqlayaasha iska qabta. Laba niqniqle ayaan midna madaxweyne gey ka dhigtay, midna wasiir madaxweyne tooye ka dhigtay. Say iska dol nooq naaq nuuq naaq nuuq naaq. Laba islaamood oo islaami faruure la odhan jiraa garanaysaa. Unbaa fadhigii layla soo fadhiistay. Dadkan waxay ahaa Ilaahay kugu soo daray. Ana dadka caqliga maran leh waa neceb u darnayaa in adeer qof nacasa, in adeer waan u darnay qof nacasa, ma ag fadhiyi karo. Saasaan odhanaya marka waan boodaya halkaa bilaa naxariis baan ka ahay inaan igala tag baan sheeka jileeca. Marka hadduu qof tacab khasaaray, anaa tacab khasaaray wallaahi. Waxaanan ku tacab khasaaray anoo qabiyaaladii ii qaaday oo qabiilista weynaadaya oo yacni reerkiina mida isleh oo madaxweyne siciima dooro isleh ayaan la waayay, waan la waayay. Markaasaan jiiqjiiqlayaar Garxajisa keensaday, markaasaan dad liita oo Madheera keensaday, markaasay carruurtayadii hanjabtay, markaasaa GT siga kala shakiyey kala yaaceen, markaasaan doqon iyo dabkaaba, markaasaan doqon keensaday, markaasay dariskiina godob sokeeye iiga ururisa, oy dariskiina godob sokeeye iiga ururisa. Saakana gooshay dhibana ka tahay oo la shirtimi. Baladeeg gooshii madaxtooyada waa Ciro, gool unbaad adaguna tahay, gool unbaad tahay. Libaaxuna waa kaad ka baqanaysaa Musabixi weeye, adna gool baad tahay. Saad gool yaroo kala niiqana soo qabsatay.
Goosha gool xidhatay, libaaxuna godka uga baxay baana. Ana libaax baan godkaaga saaray. Gooshuna waa wasakhad baa layidhi, iyadaa ka edab daran libaaxa. Waana sababtayn isku qabsanay. Iyada waa saqa jaamad, waxna kama leexata baa layidhi. Godkana libaax baan ka saaray, wasaan gool ku soo xareeyey. Ay dhalay bilaa weji baanay ka waran. Aniga inta libaax ka saaray gool ku soo xareeyey. Iyadaa dilma xun baa layidhi iyo doqonnimo socota oo gooshu waa bilaa adabad baa layidhi. Libaaxuse waa wanaagsan yahay, waa cartanaya, waa isdilaysa, waa qooro meeshuu ka qaylinaya. Marka maxaana helay? Maxaana helay? Dee gool baan, libaax baanu meesha ka saaran, saanu gool soo xarayno. Gooshina gool yaroo kale dhalay ku daadata. Saa kana Somaliland wax kale idinma lihine, war goolaha kala qabtaanu idin leh, annagaa idin leh oo goolaha kala qabta idin leh.